Malyuun Roble waxay tiri waa soo ma aha DNA-gayga shalay gurigeeda aan ku noolaay. Yes, of course, ha munaafaqadii shalay gurigeeda adiga aad ku nooleeday, munaafiqnimada aad kula joogtay, aad khiyaameynaysay, aad mataqaanaa qofku xun aheeday, gurigeeda kugu soo dhaweysay, sariirteeda kaaga kacday, ku wanaajisay ayadoon ku aqoon, ayadoon saaxiib kula ahayn, ayadoon ehel kula ahayn, ayadoon aqoon kuu lahayn, aad ku qasabtay inaad gurigeeda imaado ood hadda u imaado oo maya ku dhihi weyso waay.
WhatsApp fiir.
Waa helay, sug Ilhaan. Okay, waxaa tiri Malyuun Rooble maahanoo gabadhii shalay social media ka oynaysa oo aniga aan u tagay. No, stop naya. Aniga social media anoo ka oynaya adigii maarag shuuba yahay, qaxbada ahoo, beenaaleyda ahoo, kaalaxadda social media naya, anoo dad karbaashayo oo cunugeygii nafteeda difaacanayo oo faashad isaaranta oo sidii lion u dagaalamaya naya iga aragtood iisoo dhiikisay. Anoo social media ka oynaya adiga iima imaanin, inamaadan baranin. Markaa i baranaysa anoo libaaxa lion dagaalamayd i baratay. Aniga mana ku dhihin dhibaata i haysatee kaal ii imow, kuma dhihin. Adiga iska daaya, familykayga ayaana wacanin, dad aan ehel dhownaha, saaxiibo ayaana wacanin. Ma fahmoosa? Adaa iisoo niikiyo, xoog isku kay baray. Malyuun Roblo waxaa barta qurux badan, dad iska celiyeyso, dagaalamayso, cunugeedana dhabta ku haysato oo sidii libaaxa wax isaga celiyeyso, nafteeda difaacanayso oo shurushuuroo dhan ku goobanayaan oo keligeed ay ka wada adkaatay. Taasaan kaa leeyahay. Tan kalo aa leedahay Malyuun Roblo my DNA gayga waayane, narcissistnimada waa joojinaysaa. DNA gaaga number one haddii runta la sheegay ma ihi. Soomaali waa isku naha, laakiin firkeena iyo faraceena isma galo. Naag Hawiyaha ahay oo Hiraab ka ah oo Abgaal ka ah, abaa sinji ma dhuunto, ma fahmaysaa? Adiguna gabar waxaa tahay oo maxaa la dhahay Sheekh Xasan Kalweyn, shuqul isku malin, geelayna arigeena xataa isma daaqo. Soomaalinimada iyo af Soomaaligaas unbaa naga dhexeeya. Saaxiib ma noqonin, ehelna ma nihin, ma fahmaysaa? Marka wax DNA la dhaho iyo waa in adeerta iyo ma jirto. Kow, hadday jiri laheedne qofka noocaas u xun adiga iska daaye, xataa haddaa ila dhalato kaama aqbali lahayn. Waa fahmaysaa, soo maaha? Marka inaa intaa dadka dulmiso oo dadka cunto, haddana aa iska dhigto qof asaga victim oo la dulmi. Tan kaa ani waa ku ogahay, hoostaadaa ogahay, afka dadka ka dheh, laakiin aniga adiga waa ku ogahay, si fiicanan kuu aqaanaa. Tilaab laakiin xaggayga usoo qaad, hal tilaab xataa xaggayga usoo qaad. Waxaa kuu soo hartay reer Sheekh Muxudiin Celi. Reer Sheekh Muxudiin Celi ah, aniga waa gabadhooda ahay, diinta iigaa ibaray, iigaa hebelo diinta. Walaal, reer Sheekh Muxudiin Cali iyo Abgaalba Soomaali oo dhan baan diinta barnaa. Dadka ugu horreeya oo diinta faafay Soomaali annaga weyaa, free aan ku mari jirnay. Xer meesha laga soo gaaro waa Abgaal. Marka adiga oo noocaa arke ah, oo deertiga arke ah, oo shuubada arke ah, oo xaasidada arke ah, oo narcissistiga arke ah, oo dhaqanka xun leh, oo sidaa arke u xun, oo ilmaha Soomaalida sidii hilib inay u cunto rabto, oo rabto hooyo kasta oo Soomaaliya inay gablamiso, oo rabto qof kasta oo Soomaaliya inay dhibaato qoorta u geliso, oo shuubo ah, oo saa arka adiga aa u nooshahay, reer Sheekh Muxudiin Celi inay adiga ku bartaan ama ay ku salaamaanaaba dembi intaasaa ugu filan. Haddaan kuu sheega inay habar shuubo ee lacala hadday xataa runtaa waxaa sheegaysid, habar shuubo eh inay bartaan ama calaaqaad la sameeyaan, dembi intaasaa ugu filan. Waa kow. Taasna waxaa tiri waa la dhashta naag Abgaal ah oo Celi Cumara. Walaal, waa kaa diiday, kaarka ilama xoqonayso ciddeeda. Ma tihid Abgaal Cismaan, Hawiye ma tihid, Celi Cumar ma tihid, mana noqonaysid, mana ku rabna. Habar shuubaana ma soo dhawaysanayno. Dad maa weyne micnaha. Tan kale, haddii aad xataa ama wax ka baratay ama lagu soo dhaweeyey ama lagu ixtiraamay, micnaheeda maaha inaad noqonaysid Abgaal. Haddaa dadka la macaamiishay, hadduu qof wanaag kaa helaya, anaa kaa heli lahay. Maxaa Sheekh Muxudiin Celi, Allah u naxariistay, adeerkay jannada Allah geey, maxaa ugu ordee? Anaa ka sokay, waa dhinteen dadkaas, waa duduqoobeen. Haddaa xataa isla soo ceeshteen ama isa soo barteen ama daris soo noqoteen, ma joogaan. Guriga shalay aad joogtay Abgaal Cismaan ee gabadha yara da'da yare ilmaha haysatay, operationkeeda qalneeday, ee docda ka dilaacsaneeda, ee la dulminaya iyadoo qalan oo hooyadeed meyda u taalo, ee gurigeeda kugu soo dhaweysay ayadoon ku aqooni kaa aqbashay, ee sariirteeda kaaga kacday, ee jikada kuu galaysay, ee abbaay xaa kuu xeraar ku dhahaysay, ee ku soo dhaweysay, ee ku wanaajisay, soo maaha naagtaad naayaa usoo hanjabtay ood gabar cunugeeda cayse aad uga hilinayso ood dhahaysay ana ila dhalatay ka fogow naayaa? Wanaag hadduu qofkaa helaayo, reer Sheekh Muxudiin Celi oo dhintay kaa heli maayaan. Annagii nooleen baa kaa weyne, Soomaalida inta nooleed baa kaa weysay. Tan kale, mid kalean kuu sheegaa, aamin waxaa tahay. Trust what you are, trust who you are. Naag Soomaaliyeed baa tahay.
Hanaa lagu dhahaa Soomaali baad dhinacaas ka gashaa, laakiin dad islaameed ha xoqoqanin. Abgaal weligaa ma noqonaysid. Tan kale haddaa kuu sheega, adduunka Abgaala u necban tahay, laakiin you cannot do anything, waxba uma samayn kartid. The qabiilka keliya adduunka aa u necban tahay waa Abgaal, laakiin maxaa ka bedelay? Mid kalaan kuu sheega, anigii adiga ma qabiilaan kaala hadla? Aniga markaa reeshii Muxudiin Celi ku ordayso, oday adeerkeeya oo iska dhinto, aakhiro jiro oo ahludiin iska ahay, markaa ku ordaysid, aniga ma qabiilaan adiga kaala hadlay? Tan kale, haddaa xataa qabiil kaala hadlay, maa kaaga ku orodi? Maxaa anig kayga kasoo doonay? Ilaa waa ogtaa Sheekh Muxudiin Celi anigoo adeerkaya, anigaa naag Abgaal Cismaan eh. Maxaa ka soo doonaysaa? Maxaase kuu tari karaan? Yaase wax kuu tari karo? Yaase iga kaa celi karo? Maree Sheekh Muxudiin Celiyaa iga kaa celi karo? Ma Abgaal baa iga kaa reebi karo? Cid iga kaa reebi karta ma lahan. Habar xun oo narcissist-iga oo dadka kaarar u qoxoqoto oo victim aad markaa hadda leedahay waa DNA gayga, waxay rabta ha idhahdo. Shalana waa isoo karbaashay, waa ii hanjabe, anaa nolosheedii ilmahayga naag caysa soo raaca, adna waa cayne. Maantana waa "She is my DNA, ha laga fogaado, my DNA." Waxaas dadkaa kusoo sirsirinaysa ani ma ihi. Malyuun Roob lama ahan. Aamin waxaa tahay abaay, aamin. Ani qabiilkaa lama hadlin, reerkaaga wax kama sheegin, reerkaa taha ma xusin. Ma fahmaysaa? Inaa qabiil ku orodo, weliba kayga a kusoo orodane, waxba kuuma samaynayso. Xataa Abgaaloo dhan hadduu kuu heliyo, bud baan dabada ka gelinayaa. Bud Malyuun baa lii dhahaa. Bartaa ii joogto intaan geeyo, maaragta, intaan qaado ayaga dhan xagga geeyo baan sas u walaaqaya. Oday dhinto adeerkeeya baa hoosta ka galay mayd as waa kaasoo hoos jiida. Xataa tan kale, adigoo dhaqanka arkale maa ciddaasee waa isnaqaana hadhihin, please. Mar dambe odagaas adeerkayga ahludiin oo ahay waa aqaane iyo reerkaasaa isnaqaane iyo heblaaya walaashay walaal ha dhihin. Anigoo ka dambeeyo oo nool baa shala dhehaysay "She is queen, gabadhayda curadda waaye, Malyuun quruxleey hadhodhodhodho" ya aa dhehaysay. Adigoo hana dhaqan xun oo naagta saa arka u nool aad tahay oo dheydadka nimanka ka ballansanaysid oo ani kaamirada iga tusinaysid, adigoo tumanaysid, isoo wacaysid baa waxaa sheeganaya reer Sheekh Muxudiin Cali. No, istaakfurleyso walaal. Mar dambana afkooda yaa lagaa maqlin. Micnaha reerkiiaba waxaa ka dhigi rabtaa miya oo ahludiinka ahay dad noocaaga eh, noocaaga? Marka aad ahda reer Sheekh Muxudiin Celi isku fiicnaa jirnay, suspect-iyaaba igalaya, anigii baaba nafteeda waa shakinaya. Adigoo kale ma noqon kartid reerkaas tamudaado waay. Ma fahmaysaa? Ma noqon kartid, mana salaami kartid. Nooca adiga tahay guri oo noocaasa walaal ma salaami karo. Qur-aankaa dadka ku qayaantaa, social mediaha adkaar beenaha akhrisataa, bal you are not, ma ku faantid waxa aad tahay. Xaasidad baa tahay. Ilmaha Soomaalida gurubsataa, gabdhaha handadaa, waxaa dhahdaa urolig aan meelaan iga bixina, ilmahaagaa weynaysaanaya, dib u tag, bururuq bururuq naayaa. Aniga ma aha dadka usoo dhuudhuumanaysid. Abgaalna ma usoo dhawaa karta. Halkaasaan kugu dhufanaya, halkaas mujeedaan kugu dhufanaya. Albaab Abgaal dambe lagaama maqli karo. Odagaas maskiinka naaya waa iloobaysaa. God ha kaaga jiro, nacallaa ku dhashay shuubay eh. Ree aakhiraadkiini raadso, kuwaas sheeg. Markaa dadka dhehaysa oda Sheekh Muxudiin Celi, waxaa rabtaa miyaa shuubooyinka Soomaalida inaa afku geliso odagaas ree aakhiraadka maskiinka wadaadka? Annagaa jambal noo soo taraarixinay, mee fuustaa noo soo riixe. Dadkan kugu wada kacsan oo aad ilmihii ka wada handaday oo aad kaararka u wada xoqatay, waxaa rabtaa miyaa inuu Sheekh Muxudiin Celi laga soo xirto, la dhaho duqdaa reer Sheekh Muxudiin Celi eeba kasoo jeedaaba? Aamin, laangaabad xun baa tahay. Aamin, Soomaaliyeed baa tahay, ha ku deeqdo. Waxba kaaraha noo soo xoqoqanin, hoosta ha naga soo gelin. Annagu Hawiyaa nahay walaal, weliba special Hiraab baan nahay, weliba Mudulood Hiraab baan nahay, Abgaal Cismaan baan nahay. Reerka aad sheegayso aniga familkayga weeyaan, adiga familkaaga ma aha. Soo marka waxba fuustada hoosta ha ka gelgelin, waan kaa soo jiidayaa. Malyuun Rooblaa lii dhahaa. Aniga meel liigama badbaado sideedaba. Aniga waxaa liiga badbaadaa in liiga garbaxo bes, ama in layska kay tutuugo. Qofka adduunka wax kale iga kaa celi kara ma jiraan. Ma fahmaysaa? Marka beentaan iyo waxaan aa ku qaraabanaysid, abaa, narcissist-nimadaada cidda aan kula ogeyn laa u sheegay. Hadde DNA gayga waay Malyuun, gabadha DNA ga waay, gurigeeda ugu tagay. Hadhadha waxay iska dhigtay gabadha iyadoo oynaysa, aniga gurigeeda ugu tagay. Ma waa ka sheekee? Maxaa ii keentay markaa ii imaaday? Ani maase oynaya mase anoo dagaalamaayo dadka far la dhacayaad iisoo niikisay? Naftaadaad iiga cabsata, asaad istiri tan iska baray, tan iska baraa istiri, mataqaana ayaa kugu soo kala qabanin. Maxaase ii tartay? Isheeg, maxaase iga soo doonaysay? Yaa ii imow ku dheh.
Weligaa mahadsanida baa waa ii imaata ma ku dhaha, because aniga diyaar mabu ahayn inaa adiga imaan. Adaan ku ixtiraamay, adaan kaa xishoonayo. Qof aadan aqoonoo ku dhaha ilaa waa kuu imaanaa, adaan diidanaya inaan ku dhaho maya, waa xishoonaya, ceeb bay ila ahayd. Adaa isku kii qoraaya, aduu ahaa qofka isku kii qoraaya. Abaa aniga sideedaba kunka adag baa lii dhahaa. Afkaas uu Ilaahay isiiye maxkamadaa isaga difaaci karaa, dowlad baa isaga difaaci karaa, social media isaga difaaci karaa. Do you know that? Saas ma ogtahay inaan kaa laandheereeya intaas u samaynaysaa? Ma kaa laandheereyn. Dagaalkan adaa bilowday, laakiin dhammaadkiisa adiga shuqul kuma lihid. Bilowgiisa adiga mas-uulka ahayd, laakiin aniga kuma daynay. Jaanis haddaan helo, qol kasto meel walba lagaa haysta saasaan farkuula dhaca, dhay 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 dhay. Habarta xunood shalay usoo niikinaysay shuubadii salmaraaniya aheeda, siilka balaqaleeda, odaga cadaanka ku fadhiyo, cadaanadu isla kii wasaan oo wada sinaysatiinood, wada tumatiinood, mataqaana ajnabiyadu ku wada yaacdiin. Bal heega kaa reebto Salma Diifley. Salma Diifleyna inta qabtaan diifkeeda afkuugu cubaa iyo siilkii afkaan Salma Diifley intaan qabto diifkeeda aan siilkii afka saas ugu malaasahaan ku dhahno. Ha ayadoo xunoo futa qalalan oo foolxumo badan oo bahal u eg oo shuube eh oo qurumad eh, agteyda tillaab xataa kama soo goosan kartid. Nacalad baa ku xaartay. Intaad dad dulmiso oo aad xishoon weyso oo ceeshka ka xishoon weyso ood sariirta ka xishoon weyso ood wanaagga lagu wanaajiye ka xishoon weysay ood adigu soo kala qabatay baad waxaad leedahay my DNA gayga waaye. Abgaal Cismaan baa aha, mataqaanii reer Sheekh Muxudiin Celi. Anigii dhan oo kasoo jeeda weligay ma sheegan, ma dhihin anaa reerkaas aa sheeganaysa, anaa eh, anaa DNA gooda eh. Weligay ma dhihin reerkaasaan wax iskuna ka sheekay, weligay ma dhihin. Anayna dad ii xigaan maanta odaga aa sheegayso aakhiro jiro, jannada Allah gee. Aniguu adeerkee yahay, aniguu familkeyga yahay, anaa ku abtirsado, aniga asagaa isku abtirs galno, aabbeey asagaa isku abtirsi galeen. Haye, weligay ma dhihin waxbaa iskuna. Adigoo og inaad wax isku ahana waxaa soo leedahay mataqaani Shii Muxudiin Celi ha.